Ana azamana biyadi illaahi subxaanahu wa tacaala. Horta wakhtigan Ilaahay gacantiisu ku jiraa, tamdiidan wa taqsiiran, in lagu barakeeyo oo lagu kala jiido iyo in lagugu soo ururiyo. Imaka waad aragtay aakhiru zamaan kastoo wakhtigu isuma soo dhowaaso. Nebigu Muuse calayhi salaatu wasalaam, waxaad moodaa qofka kirada ku jira yaqaante, ninka kira ku jira ayaa yaqaana, weydiiya. Kaleynu ka faa'iidaynaa ana asaalixiin yatashaawaruun, dadka wanaagsani waa tashadaan, waxna waa isweydiiyaan. Wa amruhum shuuraa baynahum, sa Allah subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Taalat alxayaa, in kastoy nolosha cumriga lagu dheereeyo, in kastoo cumriga lagu dheereeyo, ana addunya qasiira wa ana daara alaakhira hiya daaru lqaraar. Geli horay ka teg, geli subax horay baxeen, subax horay baxeen, subax bay godka galeen, goor galabana waa soo baraarugeen. Marka waxay dhahen maalin baynu ku jirnay, meedee maalin kumaynaan wada jirine, sababtan cadceeddii weli badhnooliyin bay idhahdeen, sababtan weli cadceeddii weli may dhicin. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore aan ka baqanno walaalayaal, taasaynu ku liibaanaynaa aakhira iyo adduunkaba, taasaynu ku badbaadaynaa. Walaalayaal, qisadii inoo socotay ee Asxaabuulkaaf qaybtii saddexaad ayaynu insha Allahu tacaala in yar isdul taagi doonaa. Walaalayaal, maalintii hore waxaynu ka warrannay godkii ay galeen iyo aygii iyo sharafta uu ku helay dadka wanaagsan ula jooga Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa yowm alqiyaama. Aygii ilaalinaya dadkaa wanaagsan in weli la hadal hayo, halkaana uu ku qoraya min kalaami rabbi alcaalamiin. Aayadda maantana ku xigtay waxa weeyaan aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wakadalika bacatnaahum liyatasaa'aluu baynahum. Markii nimankaasi seexdeen ay 309 habeen, 300 oo sannadood iyo 9 sannadood ay hurdeen, halkaa markay ku jireen ayaa Allah subxaanahu wa tacaala soo saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ayqadnaahum min nawmihim atawiil, hurdadoodii dheerayd baa Ilaahay ka soo kiciyey, sidii Allah subxaanahu wa tacaala uu u seexiyey. Dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa xifidnay oo waa ilaalinay, waa lagu tusayaa in ay balaaya u timaaddo amba wax gaadhaan, Allah subxaanahu wa tacaala waa ka ilaaliyey. Jidhkoodina waa la ilaaliyey, dharkoodina xataa waa la ilaaliyey, xataa maryahoodii isma beden baa la yidhi, dharkoodii iyo sidoo bay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markaa liyatasaa'aluu baynahum, si ay isu weydiiyaan meeshan intay joogeen. Dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u faydo arrimaha iyo xaaladdu saytii intay meesha ku jireen. Dabeedna waxay idhaahdeen: intee in leeg baynu meeshan joognay, intee in leeg, kam labistum? Ila waa isweydiiyeen, waar meesha godka intee in leeg baynu joognay, meesha intaynu jiifnay, intaynu ku yar qayluulaysannay. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Mudiirkii amba hoggaamiyihii kooxda watay markii la weydiiyey, waxaa leeyahay mufasiriintu wuxuu yidhi waa maalin amba waa maalin barhkeed. Sababta waxay ku cileeyeen geli horay ka teg, geli hore, subax horay baxeen, subax horay baxeen, subax bay godka galeen, goor galabana waa soo baraarugeen. Marka waxay dhahen maalin baynu ku jirnay, meedee maalin kumaynaan wada jirine, sababtan cadceeddii weli badhnooliyin bay idhahdeen, sababtan weli cadceeddii weli may dhicin. U fiirso, waa 300, waa 300 oo sannadood. Dabeedna waxay dhahen bal waa saxe, bal horta waabaynu gaajoonaynaaye, cid inoo dira bay yidhahdeen, cid inoo dira oo magaaladii aan ka soo baxnay ila almadiina bay weliba yidhahdeen. Mogta ilaa madiina may odhan. Qur-aanku u fiirso, waa Ashani waa cahdiya. Magaaladii aan isla garanaynay, magaaladii Hargeysa aan isla garanaynay, cid wax inooga soo qaada aan afka ku dhufanne inoo dira bay yidhahdeen. Waxoogaygii lacagtay siteen ayay u dhiibeen. Dabeedna ninkii nin baa loo dhiibay, wuu baxay, magaaladii buu galay. Markuu magaaladii galay buu wuxuu garan waayey qaabkii magaaladu ahaydba waxaan ahayn buu arkay. Ila waxba adduunkii ba isbedelay, adduunkii ayaa isbedelay. Dabeedna nin buu galay, wuxuu ku yidhi, iga iibi sidaa dee imaka caadiga noo naqaano 10 nafar noo miiso caynkaasoo noo safaari gare noo xidh buu yidhi. Dabeedna xisaabtii la isku hagaaji, lacagtii buu markaa soo saaray, daraahimtii ay siteen ayuu soo saaray. Dabeedna wuxuu ku yidhi, lacagtana maxay ahayd? Te wuxuu waa annagaas seeno, waa tii wax kaaga iibsanayey. Deedna wuxuu ku yidhi, lacagtani waxaan u malaynaya adigu marku saa eega saa eegay waxaa ku qoran dee had iyo jeer waatan lacagaa ay ku yaalaan lambare iyo boqorkii wakhtigaa joogay iyo qof matalan sidaa dee berigaa inaga Xaawataaka ay ugu ooli jirtoo kale waxbaa ka muuqday. Deedna wuxuu uhi waa boqor hebel, waa dhowr boqol, 400 sano ka hor qiyaasta weeyaan buhi waxani adu xaggeed ka keentay? Deedna waa yaabay ninkii. Markaa wuxuu yidhi, xaggeed keentay? Wuxuu yidhi, anagii asxaab aniga aan wada soconnay ayaa baxnayoo dee shalay baanu meesha yar gallay, baanu hurdadaa nala tagtay, imankaan soo kakacnay, markaa waxaa cunto soo iibsanay. Dabeetana ninkii hodheelka haystay uu yaabay, wuxuu u diray markaa, wuxuu sheegay boqorkii waddanka haystay. Markaa boqorkoodii daalimka ahaa maanta waraax Diqnoos, ninkii maalinta horaan sheegnay, wuu tegayoo bere horu khad ka baxay, laakiin boqor wanaagsan oo Ilaahay yaqaana ayaa meesha haysta. Boqorkii baa markaa loo sheego, la yidhi boqorkii, boqoroo niman caynkaasaa jooga. Marka waa la isafgaran waayey, khadkii baa dee isbedelay, luqaddii baa isbeddeshay, wixii la isticmaalayo o dhan baa isbedelay. Waa maanta oo uu awowgaagii shanaad u yimaado amba awowgaagii lixaad amba kii maaragtay tobaanaad intuu soo baxo, qof Ilaahay abuurtay ma afgaranayo. Waxaan ku hadlayno ee aad mooddo bajubajaada afkiila waa la rarayaa, moogta wuu guurayaa. Carabtu xataa imika waa sidaa, carabtu waa sidaa. Niman baan isku galaas hayn maroo jaacadoo dhigeen, waa naloo kala turjumi jiray. Markaan anuu luqadan dee fasxadan ku hadlayay waa naloo kala turjumay. Kuwa dadka waaweyne iyagu lahjaday ku hadlaya garanayaa baa noogu sheega, xaa kale noogu sheega. Dhallinyaradeennu de waa sidaa imaka, dhallinyarada iyo odayaashu innago aanu yar dhaxaynaa, labaan isku xidhnaa mogta, labaanu yar dhaxaynaa, isku xidhnaa, innagoo xaggana waan ku jirnaa, xaggana waan ku jirnaa. Laakiin odayaashu ma qaar baanay afgaranayn. Waxaan ku idhi niman baan ku idhi dhallinyaraha baan meel wada joognay, laba xooga ka masa ah se soo raaciya, amba laba xoog ka masa la kaalay baan ku idhi. Masadiiba 12-ka maalintii bishuu maskaxda wareejiyey, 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 wuxuu ku fasiraa u garan waay. Maalin dambe wuxuu igu yidhi, nin horta mar kasta waxaa tahaadan xoogga ka marse eh, waxaa la marsanaya waa maxay buu yidhi. Yani waa shad aad bay yani u kala fogtay. Marna waxaan ku yidhi madaxa kasii intaan xafiiska ka tagay baan ku yidhi madaxa kasii taagnaada. Yani marka geela iyo waxaa maarata xoolaha ayaa qofka lagu ballamaya la yidhahdaa, waa yani waa ilaaliyuun, madaxa kasii taagno. Si wuxuu igu yidhi, nin waxaa tahay horta madaxa kaga taagnaada waa maxay? Yani waxa weye waxaad arkaysaa fatrada inay guurayso, waa la kala durkayaa, waa la kala durkayaa. Marka waxay u baahan tahay odayaashu inay ku xidhnaadaan dhallinyarada oo iyaguna afka ka qaataan, si afkooda aanu noqonin waxaan dee maaragtay wax wada idiomista amba sarbeeb miidhana, wax wada sarbeebaa la isticmaalaya. Waa xildhibaan golaha deegaankaa lagu leeyahy, bacdu waa taasa garo, waxbaa laga wadaa, adigu markaa lagama fahmaysid. Markaas aan sarbeebtan ula tegin oon maaragtay afkana u lumin, waa in ay la socdaan. Nimankii markaa waa la yaabay, halkaas bay galeen. Waxay ku yidhahdeen falyandur ayuhaa askaa tacaaman. Waxyaabaha farriintay fareen waxaa ka mid ah hudheelka ugu cuntada fiican Inooga soo iibi. Askaa dacaaman, mufasiriinta waxay idhaahdeen nimankani way is ilaalinayeen, waayo sanam baa wax lagu gowrici jiray, wuxuu dhammay sanam buu ahaa. Nimankani sanam bay caabudi jireen, nimankana niman Ilaahay yaqaan bay ahaayeen. Meesha Asxaabulkaaf dhallinyaradani niman Ilaahay yaqaan bay ahaayeen. Ayuhaa askaa dacaaman, Ibnu Cabbaas iyo khayr waxay idhahdeen waa ka ugu xalaasha fiican hudheelkaas leedahay, xalaal buu iibinaya, inooga soo iibi. Ayuhaa askaa tacaaman, kaa inooga soo iibi. Waxaana yidhaahdeen ha isdhuubo oo xagga bado oo yaan la dareemin, markuu wax iibsanayana yaan la dareemin, markuu soo baxayana yaan la dareemin. Maxay ku cileeyeen? Inahum in yadharuu calaykum yarjumuukum, way idin dhaleecayn, waa lagu ceebaynaya, diintaasaa lagu ceebaynaya, iimaankaasaa lagu ceebaynaya, waa laydin caayi. Intaan laydin caayin is-ilaali buu ku yidhahdeen oo walaa yashcuranna bikum axada, qofna yuu dareemin, qofna yuu idin dareemin. Aw yuciiduukum fii millatihim, amba nimankii diintii aan uga soo cararnabay inagu celin doonaane, is-ilaali buu yaa layna dareemin. Taas yidhahdeen. Walaalayaal, waxyaabaha fawaa'idda ah ee ku jira waxaa ka mid ah ana azamana biyadi illaahi subxaanahu wa tacaala. Horta wakhtigan Ilaahay gacantiisu ku jiraa, tamdiidan wa taqsiiran, in lagu barakeeyo oo lagu kala jiido iyo in lagugu soo ururiyo. Imaka waad aragtay aakhiru zamaan kastoo wakhtigu isuma soo dhowaaso. Nebigu muu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaad moodaa qofka kirada ku jira yaqaante, ninka kira ku jira ayaa yaqaana, weydiiya, waxaad moodaa wiig bisha. Ana alikhlaas sababun lilxifd. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ikhlaas ay kaa tahay ood Ilaahay u gaar yeesho, waa sabab iyo waxyaabaa laga waxay u noqonaysaa waxyaabaha ku xifdiya ku ilaalinaya. Sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ibn Cabbaas markii uu la dardaarmayey wuxuu ku yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaali fi rakhaa. Macnuhu waa maxay? Markaad fiicanteed, nabad qabteed, caafimaad qabteed, wanaagsan tahay, cibaadada Ilaahay iyo daacada Ilaahay ilaali, iyo masaakiinta iyo cidda maaragtay dadka Ilaahay loogu dhowaado ilaali. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu si toosa aad u arki doontaa markay dhibi kugu timaadee. U fiirso, nimankaasi Ilaahay bay ku xidhnaayeen marka hore, markay waxayn xamili waayeen way iskaga tegeen, dhibtii markay gaadhana Allah subxaana wa tacala waa xiftay, waa ilaaliyey. Waxaa kaleynu ka faa'iidaynaa ana asaalixiin yatashaawaruun, dadka wanaagsani waa tashadaan, waxna waa isweydiiyaan. Wa amruhum shuuraa baynahum, si Allah subxaanahu wa tacaala u leeyahay, dhexdooda ayay wax isweydiiyaan, danahooday ka tashadaan, meesha wanaagsan ayay iskula taliyaan, yani isku hagaan, meesha xunna waa iska celiyaan. Waxaa kalaynu ka faa'iidaynaa, walaalayaal, oo kusoo khatimaya, mahmaa taala, inkastay noloshu dheertay, mahmaa taalat alxayaa, inkastay noloshu cimriga lagu dheereeyo, inkastoo cimriga lagu dheereeyo, ana addunya qasiira wa ana addaara alaakhira hiya daaru alqaraar. Bal u fiirso, nimankaas imise sannadood bay meeshaa joogeen, imise haddana waa timi uun. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii malagga loo soo diray ee lagu yihi ruuxda ka soo qabo, waa ki dhirbaaxay. Waxaa lagu yidhi muddo qabso, muddo qabsaa lagu yidhi. Dabeedna maxaan qabsaaba? Waxa dibigaa saa waxaan toobsi dhogortiisaasoo inta midhay noqoto, intaa in leego ayaa oo cimrigaa lagu siinaya. Dabeedna wuxuu yidhi maxaa ka dambeeya buu yidhi. Geeri baa la yidhi. Khalaas, ma waxba qabsan maayo buu yidhi, waxba qabsan. Marka addunyaa haddii nin kasta lagu siiyo waa gaaban tahay, laakiin inta yaraad caafimaadka haysato, muddada yare Ilaahay ku siiyey, intaas inaan ka faa'iidaysano. Taasaa naftayda iyo nafihiinaba.
Idin le uma saluu calaa nabiyikum sala Allahu calayh wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعنا بفضلك وإحسانك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.